Kadib 22 sano oo dalka Soomaaliya ay ragaadiyeen colaado ayaa maanta waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay xaruntii gobolka Galgaduud oo ku taala degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana dhagaxii ugu horreeyey dhigay guddoomiyaha gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Wehliye Cirfe. Munaasabada lagu dhagax dhigayey xaruntii gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka kooban yihiin ururada dhalinyarada iyo weliba ururada haweenka. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay Axmed Salaad Kulmiye oo ka tirsan aqoon-yahanada gobolka Galgaduud oo dalka dibaddiisa kasoo laabtay dhowaan. Waxauna ku buuriyey shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo weliba dib u dhiskiisa.
Hadda iyo wixii ka dambeeya sidaa dhagaxa iyo dhoobadaan isaga daba sidno inaan hawsha u wada qabanno.
Intaa kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeba, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow, waxa uuna gul ku tilmaamay in dib loo dhagax dhigo xaruntii gobolka Galgaduuda.
Hawshaas annagu aanu bilownay, aana u xaydxaydanahay dhammaantana inaanu qabanno oon ku ballansannahay haddii Ilaahay yidhaahdo madaxtooyo meeshaan aanu ka samayno in gacan laga siiyo oo lagu gacan qabto, waxna la soo taro. Sidaan annagu u taagannahay, intii deegaankan danaynaysa iyo inta horumarka jecel meel walbay joogaanba waxaan ka rabnaa inay naga gacan siiyaan.
Ugu dambeyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduuda, Xuseen Cali Wehliye Cirfo, waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan horumarada ay ka wadaan gobolka Galgaduuda.
Waad arkaysaan xaruntan markii hore qaabkii u shaqayn jirtay. Xafiisyada gobolku way yaraayeen, waa kuwan horteenna ka soo jeeda ee burbursan, waa ilaa sagaal xafiis oo yaryara. Kuwa jiifkuna way yaraayeen. Guriga martida lagu talagalana waa midka halkaas cornerka wixigaasna wuu yaraa. Weli waxaan rabnaa xaruntan inaan ku wareejinno derbi 200 oo mitir balliciisu yahay, dherarkiisuna uu yahay 170 mitir. Lacagta ku kacaysaana ama lagu dhisayahay ay tahay $56,345. Derbigaas xarunta ayuu muhiim u yahay xaaladaha amni ama security-ga maanta waddanka ka jira darteed ama xafidaadii. Waxaa laga maarmaana xarunta wax ugu horreeya oo la dhisa wareejiya xarunta ee intaan soo sheegay laag, si hantida la dhex dhigi doono oo lagu dhisi doono iyo dhammaan mustaqbalkaba xarun xaraysan oo badbaado leh oo security leh ay noqoto. Lambarka koowaad wuxuu noqon, lambarka kale wuxuu noqonayaa hoolka shirarka, hool shir oo weyn oo xaruntan laga dhisi doono oo ugu yaraan 600 oo qof ay qaada, dadka ku shiri doona 600 oo qof ay fadhiisan karto oo si caadi uga fadhiisan karto.
Cabdiqadar Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.